Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 621 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii afraad Rabiicu Thaani ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii 11aad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray oonu soo qaadanay adkaarta muqayadka ah ee awqaadaha ku qaydan, sida guriga markii laga baxayo, galabkii, aroortii, suuqa markii la tegayo, adkaarihii noom markii la seexanayo, adkaartii noocaasayd baanu soo qaadanay. Waxaanu maanta qaadanayna iyo maalmaha soo socdaba adkaarta caamka ah een ku ekayn ee meel khaas ah iyo zaman khaas ah, had iyo jeer qofku inuu iska akhristo ay fiican tahay, fadli fara badan iyo ajir badanna uu ka helayo. Afar xabo ama shan xabaanu ka qaadanayna maanta. Maanta waa Axad weeyaan. Marka Isniin, Talaada, Arbaco iyo Khamiis, afartaa beri baanu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Iyo maanta markii lagu daro shan xadiid, shan adkaar oo caama ayaanu qaadanayna, qofku inuu markasta iska akhrista oo ajir badan leh. Xadiidkeenan Muslim iyo Bukhaari baa soo saar, waa xadiid muttafaqu caleyhi. Alimaam Albukhaarina kitaabkiisa xadiidka u dambeeya weye iyo keyrkood buu ka dhigay, xadiidka u dambeeyana wuu ka dhigay, dhexdana wuu ku sheegay. Meesha haddaanu kasoo xiganayna Bukhaari saxiixiisa weeyaan, raqamka xadiidka 6682. Sidoo kale 6406na wuu ku soo saaray. Wuxuu leeyahay marka intaa markaanu ka gudubno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kelimataani, laba kelimo, bimacnaa laba jumlo wey, khafiifataani oo fudud, cala lisaani carabka ku fudud, thaqiilataani ku culus, filmiisaani miisaanka ku culus, xabiibataani loo jecel yahay, ila araxmaani Allah raxmaanana aada u jecel yahay. Labada jumlo ama labada kelima, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim wey. Ikhwat alislaam waliimaan, labadan jumlooyinkan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waa laba jumlo wey. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Tarkiibka carabiga ee qaabka naxwiga ah ee xadiidku u qoran yahay, kelimataani khafiifataani waa khabar muqadama la hormariye wey, oo macnaheedu wuxuu yahay subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, kelimataani weeyaan. Saas marka mubtadihi waa subxana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Marka subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, kelimataani weeyaan oo khafiifataani, saasay macnaheedu tahay. Sideedana sida khaalibka ah luqa alcarabiya ama qawaacidka naxwiga, khabarka haddii la hormariyo, mafcuulka haddii la hormariyo, iyo wixii ku saabsan jaari majruurka haddii la hormariyo iyo wixii ku saabsan, waa lilahmiya wey, ahamiyad uu mawduuca iyo shayga uu leeyahay wey. Xadiidkan wuxuu nabigu noo sheegay laba kelimo, laba jumlo oo khafiifa cala lisaan, bimacnaa qaliilulcamal wey, camalkoodu iska yaryahay, wakti badan aana kaa qaadanayn. Khafiifku saasaa lagu wadaa, yacni carabka kuma cuslo, wakti badan ma qaadanayso, waa camal yar oo iska kooban weeye. Laba jumlo oo khafiif oo carabka aada ugu sahlan, wakti badan iyo wakti fara badanna aana qaadanaynin. Dhinaca kale thaqiilatani fi lmiisaan, miisaanka aakhire ee khayrka ana aad iyo aad culays ugu samaynaysa. Qaybta kale saddexaadna xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanna xaggiisana aad loogu jecel yahay. Labadaa jumle waxaa weeye subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, oo macnaheedu tahay subxaana Allahi waxaa nasahan naqsi iyo xumaan oo dhan, waxaa ka hufan maaragtay Ilaahay baa ka hufan weeyaan maaragtay. Wa bixamdihi aanan ku dhehnahay xaalkii marka xamdigiisa iyo mahad, subxaana Allahi alcadiim, marka Allaha hufan ayaa weyn weeyaan. Marka ikhwati fillahi, labadan jumlo nabigu wuxuu ku sheegay saddex arrimood buu ku sheegay. Qodobka koobaad horta inay khafiif yihiin oo yar yihiin oo kooban yihiin oo culays iyo midna ayna carabka ku ahayn, camal yar oo kooban inuu yahay waa qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Inay thaqiil yihiin oo ay culaysinhayaan miisaanka aakhiro. Qodobka saddexaadna Allah raxmaana inuu jecel yahay buu ku sheegay. Dhinaca kale haddaan u bedelo, wuxuu xadiidka noo sheegay nabiga calayh isalaatu wasalaam acmaasha maaragtay khayr iyo sharba in la miisaamahayo, maxaa yeelay thaqiilataani fi lmiisaan buu yidhi. Waxaa kaloo xadiidka lagu sheegay maxabo, xabiibataani ila araxmaan. Marka sifatulmaxaba waa sifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay oo u cunanta jalaaladiisa iyo weynaantiisa u cunanta wey. Wuxuu maaragtay halkan loo idaafeeyey xabiibataani ila araxmaan, asmaada Ilaahay raxmaan baa laga doortay. Limaada? Waa lisicati raxmatihi wey, raxmadiisa farabadnideeda ayaa loogu doortay. Maxaa yeelay kelimo kooban bay ahayd, laba kelimo, kelimataan, laba jumlo oo kokooban oo khafiif carabka oo camalkoodu iska kooban yahay oo yar yahay, ajir fara badanna leh weeyaan, ajir aad iyo aad u fara badanna leh. Marka ninkii arrintaas maaragtay ku celceliya ajir badan buu helaya. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Kelimataan weeyaan, waa jumlataan oo aad carabka ugu fudud, miisaankana aad ugu culus, Allaha raxmaanna aad u jecel yahay. Marka ikhwati fillaahi, waxba nama yeelaysa adoo iska lugaynayo socda, adoo shaqadaadii ku jira, adoo gaadhigaadii wata, adigoo maaragtay dukaankaadii gadanayo oo meeshaadii iska fadhiya, carabkuna haddaad ka wadi subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, aad ku celcelisa iyadoona xad lahayn, intaad doonta aad ka akhridi, waxaad ogaataa saddex arrimood baa had iyo jeer marka waxaad kasbanaysaa camalkaadii aakhiro miisaanku inuu ku cuslaado. Waxaad kalood kasbanaysaa kelimaad Ilaahay uu aad iyo aad u jecel yahayna waad ku hadlaysaa, camalkaadii aakhirana miisaankiisii culays buu kuu samaynhayaa. Maarata Allah raxmaanka ana kelimaad uu jecel yahay baad ku hadlaysaa. Idan aanu ku celcelinno kelimaadka subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, aanu aad iyo aad u badinno si miisaanka aakhiro inoogu cuslaato, Ilaahay raxmaanka ana naxariistiisa iyo wiscigiisa aan u helo. Aad iyo aad maaragtay ha loogu celceliyo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 621 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.